أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب طلاق. هذا midkani kitaabu طalaaqi waa furiinka kitaabkiisii. Wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u kitaab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yaa ayuha nnabiyu, nabiganow, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa wakhtigii dallaqtumu nisaa'a, haweenka aad furaysaan, bimacnaa aradtum addalaaqu, waa markaad doonaysaan haweenka inaad furtaan, fadalliquuhunna, haweenka fura, liciddatihinna, liwaqti shuruucihinna, wakhtiga ay gudagelayaan filcidda, xilligii ciddadu u bilaawmayso xilligaas furuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wa axsul ciddata, ciddadana xifdiya oo ilaaliya, bimacnaa ixfaduu ibtidaa'a waqti alciddati lianlaa taltabis, si ciddada hadhow aysan u dheehgelin, ciddadana iska tira kooba oo xifdiya xilliga ciddadu ay bilaabmayso. Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa dalaaqa iyo axkaamtiisii. Wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala uu deliil u soo qaatay aayaddan Qur'aanka ah. Aayaddaasna sheekhu deliilka ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye dalaaqa mashruuca ahi huwa dalaaqu assunniyu, dalaaqa mashruuca ah oo diintu ay jidaysay waa dalaaqa loo yaqaano addalaaqu sunniyu, waana midda Ilaahay amray jala jalaaluhu in qaabkaas iyo nidaamkaa wax loo furo. Leannahu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: fadalliquuhunna, haweenka fura, liciddatihinna. Liciddatihinna maxaa loola jeedaa? Liwaqti shuruucihinna fi lcidda, xilliga ciddadii ay toos u dhex gelayaan xilligaas fura. Goormay marka ciddadii toos u gelayaan? Ciddadii gabadhu markay toos u gelayso waxaa weeye waa haweenaydii iyadoo daahira in la furo biduuni jimaac. Haweenaydii iyadoo daahir ah oo dhiiggii ka soo qubaysatay biduuni jimaacin oo haddana far aadan isku saarin, xilligaasaad furi markay kaa soo dhammaato wey dalaaqu. Dalaaqu markuu kaa soo dhammaado xilligaas way xilliga Ilaahay amray jala jalaaluhu haweenka in la furo. Xikmada marka culimmadu waxay leeyihiin xikmatu tashriic, yacnii xikmada Ilaahay u jideeyey jala jalaaluhu xilligaa haweenka in la furo iyadoo daahir ah, ninkiina uusan taabanin oo uusan jimaacin. Xikmada ku jirtaahi waxaa weeye dee aayaddaaba laga fahmiyo, liciddatihinna waxaa loola jeedaa duhrigaas waa loo xisaabi, kow waa loo leeyahay, leannahu duhrigii aad ku furtay kow waa loo leeyahay. Dhiigaa haddana ku dhacay waa ka qubaysatay, labaa loo leeyahay. Dhiig kalaa ku dhacay way ka qubaysatay, saddexaa loo leeyahay, waa dhammaatay. Marka waxaa weeye yacni inaan wakhtiga lagu dheeraynin, wakhtiga ciddada inaan lagu dheeraynin, sidaasaa Ilaahay jala jalaaluhu u jideeyey dalaaqa la yidhaaho addalaaqu sunniyu. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala: wa dalaaqu sunnati, dalaaqa sunnadu, an yudalliqahaa, haweenayda ninku inuu furo wo, daahiran xaalayta iyadoo daahira, min gayri jimaacin, jimaac la'aan iyadoo daahira inuu furo wo. Wayushhida, uuna markhaati u yeelo, shaahidayni, laba ruux oo markhaatiyana uu markhaati geliyo. Haadaa huwa dalaaqu sunniyu, dalaaqa sunniga ah oo Ilaahay amray waa dalaaqa noocaasuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Waa ninku inuu haweenayda uu furo daahiran, iyadoo daahira, min gayri jimaac, isagoon jimaacin uusan taabanin inuu furo. Marka wayushida, uu markhaatina sameeyo, shaahidayni, laba markhaatina uu markhaati u sameeyo markuu furayo. Laakiin waxaa weeye ishhaadkaasi madhabuljumhuur waa sunno, waajib ma ahan. Haweenayda markaad furaysid inaad markhaati u samayso sida sunnadaa wey oo wanaagsan. Walidaalika amarka aayadda ku soo arooray oo Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa ashhiduu dawey cadlin minkum, wa ashhiduu, markhaati geliya, dawey cadlin minkum, laba ruux oo cadaalada markhaati keliya haweenka markaad furaysaan. Amarkaa jumhuurtu waxay ku xambaareen amru nadbi, amru annadbi waa sunnay leeyihiin. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: axsaynaahu xafidnaahu wa kula shayin axsaynaahu kitaaba. Qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wa kula shayin, shay kasta, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, kitaaban, qoraal. Xafidnaahu, shay walba waa xafidnay oo qoraalan ku xafidnay.
Maxalu shaahidka waxaa weeye sheekhu lafdigan aayadda u soo qaatay wa axsu lciddata in loola jeedo bimacnaa ixfaduu waqta alcidda, wakhtiga ciddadu ay bilaabmayso xafida, iska xafida si hadhow lianlaa taltabisa, si markaa ciddadu aysan idinka dheehgelin. Culimmadu marka waxay leeyihiin dalaaqa axkaamu lkhamsa ayuu qaataa dalaaquyo. Sheekhu wuxuu yidhi huma dalaaqu qad yakuunu xaraaman, furiinka haweenka mararka qaar waxaa dhici karta inuu xaaraam noqdo, ow makruuhan ow waajiban ow manduuban ow jaa'isan. Marna waxaa dhici karta inuu karaahiyo noqdo, marna waajib, marna sunno, marna jaa'is. Ama alawalu midka hore dalaaqa xaaraamtaa fa fiima idaa kaana bidciyan walahu suwarun, waa dalaaqu dalaaq bidciya hadduu yahay. Dalaaq bidci maxaa loola jeedaa? Waa duhrigii uu ku jimaacay gabadha iyadoo daahira uu ku jimaacayuu furay, waa dalaaq xaaraama wey dalaaq bidci. Ama gabadha iyadoo xaa'ida ah ayuu furay, waa dalaaq bidci. Wa ama thaani midka labaad oo dalaaqan la leeyahay waa karaahiyo, fa fiima idaa waqaca dalaaqu hadduu dhaco way bigayri sababin maca istiqaamati alxaal, gabadha xaaladeediioo iska toosan, guriga xaalkiisaoo iska toosanoo wax rabsha iyo wax dhibaato aysan ka jirin ayuu gabadhii iska furay, waa karaahiyo. Dalaaqa noocaas oo kalena karaahiyo weeye, wax sababoo keenaya haddaysan jirin. Wa ama thaalithu nooca saddexaad waa nooca waajibka ahee fa fii suwarin, suwar fara badan u ahaado, minhaa waxaa ka mid ah ashiqaaqu, khilaaf yimidaa ka mid ah. Idaa ra'aa daalika haddii dalaaqaas ay ra'yeeyaan alxakamaani, waa labadii xakam, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, labadii xakamoo midna zawjka uu ka socday midna haweeneyda uu ka socday ayaa go'aan waxay soo saareen in gurigan badbaadadiisu ay ku jirto in la kala tago, in la kala tago. Markaa dalaaqaasna sheekhu wuxuu leeyahay wuxuu geli nooca haalidka ah oo waajibka ah ayuu noqon. Wa ama araabicu midka afaraadna, midka afaraad wuxuu la jeedaa dalaaqa manduubka ah, fa fii ma idaa kaanat hayra cafiifa, gabadhii haddaysan ma dhowrsanayn, laa taruddu yadda laamisin midda la yidhaaho iyo alatii laa taruddu yadda laamis, qof walba oo gacanta u taaga war gacanta iga leexi ma dhahayso, taasaa la yidhaha hayra cafiifaw, laa taruddu yadda laamis, nin walba oo gacanta isaga soo taaga war gacanta iga leexi ma dhahayso, akhlaaqii iimaankii ka tagtay, hayra cafiifow. Wa ama alkhaamisu noocan shanaad ee ugu dambeeya markuu jaa'is yahay, fa nafaahu waxaa diiday nooca khaamiska annawowiyu. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dalaaq jaa'isu ma jiro, dalaaq xaaraama waa jira, mid karaahiyaa waa jira, mid waajibi waa jira, mid sunnaa waa jira, laakiin dalaaq iska jaa'is iska ah ma jiruu leeyahay Imaamu Nawawi. Wa sawarahu hayruhu hayru Nawowiy, Imaamu Nawawi hayrkiisna wuxuu ku suuradeeyey bima idaa kaana laa yuriiduhaa, ninku hadduusan gabadha doonayn, walaa tadiibu nafsuhu, naftiisuna aysan diib ku ahayn an yataxamala mu'natahaa, nafaqadeedii iyo biilkeedii inuu xambaartana naftiisu diib kuma aho, maba rababa iyada dhaban, bigayri xusuuli qaradi alistimtaaci, qaradkii istimtaacna ma xasilayo, kama lahaba dan kama laha qarad istimtaac, iyadii o dhan uusan rabin, markaas waa iska jaa'is. Faqad saraxa alimaamu, imaamku markaa wuxuu caddeeyey ana dalaaqa fii hadihi suurati laa yukrah, imaamu alxaramayn ayuu ula jeedaa Abulmacaali Aljuwayni, kaasuu caddeeyey. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi waluweysi almadani qaala xadathanii Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar dallaqa imra'atahu, haweenaydiisii ayuu furay, walxaal hiya xaa'idun, iyadoo xaa'ida ah, waa dalaaqii xaaraamta ahayu, dalaaqii xaaraamta ahaa ayuu haweenaydii ku furay Ibnu Cumar. Waa dalaaqii xaaraamta ama dalaaqu lbidciyuna waa la yidhaha, bimacna waaxid, ama dalaaq xaaraama dheh ama adalaaqu lbidciyu dheh, waa bimacna waaxid. Walxaal hiya haweenaydii xaa'idun, iyadoo xaa'idaha furay calaa cahdi rasuulillaah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayuu xaaskiisii iyadoo xayd qabta furay. Fasa'ala Cumar bnu lkhadaab, wuxuu su'aalay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can dalika dalaaq, dalaaqaas xaydka ku dhacay ayaa Sayd Cumar oo Cabdullahi bni Cumar aabbihii ah masaladaasuu nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi murhu wiilkaaga amar Cumarow falyuraajica, gabadha ha soo celiyo. Dalaaq sharciya ma uusan furine, bal amarood gabadha ha soo celiyo. Uma markuu soo ceshado liyumsikhaa, gabadha ha hayo, xataa tadhora, ilaa ay ka daahir noqonayso gabadha ha hayo. Uma taxiidu, ay ka xaydayso. Uma tadhura, ay ka daahir noqonayso. Markuu saa u hubsado, duhrigii uu ku hubsado, uma in shaaa hadduu doono amsaka bacdu, bacda duhri, markay gabadhii daahir noqoto kabacdii ha iska haysto. Wain shaaa hadduu doonana dallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuusan taaban. Intuusan taaban maxaa loo jeeda? Qabla an yujaamicahu, waa kinaayatan can aljimaac. Fa tilka taasi alciddatu waa ciddadii yuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, allatii ciddadaasoo amara Allahu ilaahay uu amray an tudallaqa lahaa ay fiiha, ciddadaas dhexdeeda in lagu furo annisaa'u, haweenka lagu furo, marka ilaahay uu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna.
Waa midda laleeyahay ha lagu furo haweenka iyadoo daahira ah, biduuni misaasu, iyadoo daahira ah oo aan la taabanin. Marka xadiiskaa sheekhu wuxuu u soo deliishaday dalaaqa noocaasi inuu yahay dalaaq bidciya ama dalaaq xaaraamaba uu yahay ayuu u soo deliishaday sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun idaa dulliqat ilxaa'idu tactadu bidalika alaaqi. Tactadu saas muu idin dhigay mase yuctadu idin dhigay? Ya yuctadu nusqooyinkaasaa fiican, aniga tactadu ayuu ii dhigay. Tactadu, yuctadu, nusqooyinkaasaa wanaagsan. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa dulliqat ilxaa'idu, gabadha xaa'idada haddii la furo, yuctadu bidaalika, kaas waa la xisaabi, kaasoo addalaaqi furiinka ah. Dalaaqaas maxaa loola jeedaa? Addalaaqu alwaaqic fi lxayd, dalaaqa xaydka ku dhacay wuu jiraa wey, waa furmee naagtu, xaaraanba ha noqdo laakiin waa furmaysaa. Masaladaas ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa dulliqat ilxaa'idu, gabadha xaa'idaha haddii la furo, yuctadu bidaalika, kaas waa la xisaabaa, kaasoo addalaaqi furiinkaasi waa furiin la xisaabayo sharciyan, gabadha waa furmay iyadoo xaa'ida ah. Oo masalada ulajeedada sheekhu ka leeyahy waxaa weye xaa'idada inkastoo diintu ay tidhi waa xaaraam ama waa dalaaq bidciya in la furo gabadha xaa'idada ah, haddana dalaaqi waa dhacahaya, dalaaqi waa dhacaya, saasuu sheekhu ula jeedaa. Wa calayhi ala'imatu alarbaca, afarta madhabna saasay isku waafaqeen, sida Bukhaari noo sheegayo ayaa afarta madhabna ay isku waafaqeen. Oo madaahib alarbaca waxay leeyihiin haweeneyda iyadoo xayd qabta haddii la furo yaqacu dalaaqu, dalaaqi waa dhacayaahoo afarta madhab masale ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Waxaa diiday keliya masaladan oo yidhi gabadha xaa'idada ah haddii la furo furiinkeedu ma dhacayo mana ansaxayo. Waxaa yidhi dad muta'akhiriina oo uu ka mid yihiin qoladan raafidada iyo Caliy bnu Xasmi iyo dad noocaas oo kale ah ayaa masalada ala'imatu alarbaca iyagu ku khilaafay. Sheekhuna uu noo sheegiyo wuxuu yidhi sheekhu: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: shada bacdu ahli daahiri, ahlu daahirka qaarkoodaa shaad noqday. Daahiriyadu ula jeedaa madhabka daahiriyada, daahiriyada qaarkoodaa shaad noqday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: idaa dallaqa alxaa'ida, ninku gabadha xaa'idada hadduu furo, lam yaqaci dalaaqu, dalaaqu dhici maayo. Daahiriyadaa qabta masalada, afartii madhabay ku khilaafeen, afartii madhab ayay ku khilaafeen. Oo daahiriyadu waxay leeyihiin ninku hadduu gabarh xaa'ida uu furo lam yaqaci dalaaqu, dalaaqu ma dhacayo, liannahu hayru ma'duunin fiihi, dalaaqaas ba lama fasixinay leeyihin, sharcigu ma uusan idmin. Fa ashbaha, marka wuxuu shabahay dalaaqa alajnabiyati, gabarh ajnabiya dalaaqooda ama ansaxayo, taasuu shabihi leeyihiin. Waxakaahu madhabkaas Alkhadaabiyu can alkhawaarij waarawaafid, madhabkaas yacni Khadaabi wuxuu ka sheegay khawaarijtu inayna qabaan, raafidado shiicada loola jeedaa, rawaafid ayaguna inay madhabkaa qabaan oo dalaaqulxaa'id inuusan dhacaynin. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: laa yukhaalifu fii dalika, xukunkaas ma khilaafin ilaa ahlulbidaci waadalaal, dadka ahlulbidaci ahludalaal ayaa khilaafay xukunka ala'imatu alarbaca oo iyagu yidhi gabar xaa'ida haddii la furo dalaaqeedu ma ansaxayo mana dhacayo, ahlulbidac bisaa yidhi. Yacni alaana qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: waruwiya midlu, madhabkaas oo kale waxaa laga wariyey can bacdi taabiciin, wa huwa shuduud, waa madhab iska shaada. Waxakaahu madhabkaas Ibnulcarabi wakayruhu waxay ka sheegeen can Ibni Culaya, yacni wuxuuna ula jeedaa Ibnu Culayah uu sheegay Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culayahu, Ismaaciilkii rijaalulbukhaariga ka mid ahaa ayaa dhalay Ismaaciil ibnu Culaya wiilkiisa, wiilku bidci uu ahaa, aabbuhuna min kibaari ahlusunna ka mid ahaa, ahlu sunnada dadka waaweyn. Alladii kaasoo wiilkaasoo waa Ibraahiimkee qaala Shaaficiyu fii xaqihi, Imaamu Shaafici wiilka xaqiisa uu ku yidhi: Ibraahiimu daallun, wiilka Ibraahim waa lunsanaawi, jalasa fii baabi dawaali, baabi dawaal meesha la yidhaahu fadhiistay, yudilu nnaas, isagoo dadka luminaya. Wa kaana wiilkuna bimisra, Masar uu ahaan jiray. Walahu masaa'ilu wiilku iska leeya yanfaridu biha, masaa'il badanoo culimmada ku khilaafuu la gooni noqday ayuu lahaa. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa wiilku min fuqahaa'i almuctasila, muctasilada fuqahada wiilku ka mid ahaa. Waqad kalida fiihi, waxaa ku gefay hadalkan man danna, qof u maleeyey, ana almanquula canhu almasaa'ilu shaada, masaa'ilka shaadka waxa laga soo guuriyey abuuhu, wiilka aabbihiis inay yihiin, dadaa saas u maleeyeen. Masaa'ilka shaadka aabbaha lagama guurina, waa wiilka wey, wiilka waxa shaadoobay. Waxaashaahu, waa laga nasihi aabbaha inuu masaa'il la shaad noqdo, fa innahu aabbuhu min kibaari ahli sunna, ahlu sunnaha dadka waaweyn ayuu Ismaaciil ibnu Culayo ka mid, in badanna kitaabkaa ku soo marnaba Ismaaciil ibnu Culayow. Wa kaana Nawowiya, Imaamu Nawawi waxaa dhici karta araada bibacdi daahiriya inuu ula jeedo Ibna Xasmin, daahiriyada qaarkood Cali Ibnu Xazmi inuu ula jeedo ayaa dhici karta. Waxaa kaloo masaladan daahiriyada ku waafaqay iyo khawaarij iyo rawaafid ku waafaqay Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisa Ibnu Qayim.
Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim iyaguna waxay waafaqeen raafidada iyo daahiriyada ayay waafaqeen, oo waxay leeyihiin dalaaqulxaa'idi laa yaqac, gabadha dalaaqulxaa'id maba dhacayuu leeyahay Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnu Qayim, oo waxay khilaafeen masalada ku khilaafeen jumhuuru ala'ima iyo almadaahib alarbaca, madaahib alarbaca iyo jumhuur ala'ima ayay ku khilaafeen Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadigii Make, qaala xadaثana Shucbata can Anas ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Siriin: samictu ibna Cumara annahu dallaqa imra'ata wahuwa xaa'id, iyadoo xaa'idaahu furay haweenaydiisii Ibnu Cumar. Fadakara Cumaru linabiyi sala allahu alayh wasalam, Sayid Cumar masaladaasuu nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: liyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado. Qultu, markaasaan waxaan idhi, qaa'ilku waa Anas ibnu Siriin wey qofka qultu dhahaya. Anas ibnu Siriina wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: tuxsabu, ma la xisaabaa dalqadaas? Dalqadaas gabadhii xaa'idaa lagu riday, dalqadaasi xisaab ma geli? Qaala, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: famah, oo maxaa kale, maxaa loo xisaabi waayuu yidhi? Sababta celinaysa maxay tahay? Maxalushaahidka meeshuu deliishanayo Imaam Albukhaari famahdaasu, oo maxaa dhacay, maxaa loo xisaabi waayo? Wa calayhi ala'imatu alarbaca, afarta madhabna saasay isku waafaqeen dalaaqulxaa'id inuu dhacayo, dalaaqulxaa'id, leanna nusuustan cadcadaaba iska taallaba, nusuustan cadcad oo xadiis Cabdullahi bni Cumar uu markii la weydiiyey la yidhi dalaaqu ma dhacahaye, famah uu yidhi, maxaa kale, maxaa kaloo meesha yaallaba hadduusan dhacayn. Wa can Qataadata can Yunus bni Jubayrin albasriyi can ibni Cumara qaal: murhu falyuraajichaa, amar Sayd Cumaro wiilkaaga, falyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado. Qultu, markaasaan waxaan idhi, qaa'ilku markan yuu noqonaa? Yunus ibnu Jubayr wey. Markaan Yunus ibnu Jubayra waxaan yidhi: tuxsabu, Cabdullahi ibni Cumar, ma la xisaabaa dalqadaas gabadha xaa'idada ku dhacday, gabadha xaa'idada dalqa ku dhacday ma la xisaabi? Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ara'aytahu, shaksiga mudalliqa ka warran oo iyadoo xaa'idaa furay, in cajaza, hadduu ka caajisay can sunna, oo waddadii sunnada inuu raaco hadduu samayn waayo, iyadoo xaa'idaa uu furay, wastamxaqa, ninka mudalliqaana uu dabaalnimo uu sameeyey, ayucdaru fii dalika, ma loo cudur daara? Ma loo cudur daara? Saa dabaalnimo sameeyo, dalqadii waa lagu ridaawo, dalqadii waa lagu riday. Hadduu asagu sunnadii khilaafay, dabaalnimona uu la yimid, see loogu cudur daari? Waa lagu ridaa yidhi. Marka adiladan cadcad ayaaba tusinaysa dalaaqulxaa'id inuu dhacayo, waana sida uu tarjamaystay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Almuqcad Albasriyu qala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid Albasri qala xadaثna Ayub waa sakhtiyaanigii can Saciid bni Jubayrin can ibni Cumara qaala: xusibat calaya bitadliiqatin ala ii xisaabay. Waa nas cad oo sariixa wey, hal dalaaqo inuu yacni iga dhacay ayaa la ii xisaabuu yidhi markaan haweeneyda iyadoo xaa'ida ah markii aan furay. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man dallaqa wahal yuwaajihu rajulu imra'atahu bidalaaqi. Haadaa midkani baabun baabu man dallaqa imra'atahu, haweenaydiisa qofkii fura, fa huwa jaa-izun, dalaaqu waa iska jaa'is oo sharcigu ogol yahay dalaaqa. Yacni sheekhu intaas wuxuu rabaa xadiiskii dhahayay abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq. Xadiiskaas waxaa lagu fasiri waa dalaaqun biduuni sabab. Marka nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: abqadu alxalaali, xalaasha Ilaahay wuxuu ugu carab badan yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa loogu carab badan yahay xalaasha, addalaaqu, furiinka. Wax xalaala Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay furiinka. Bukhaari xadiiskaa wuxuu ku macneeyey calaa maa idaa waqaca min gayri sabab, haddii lasaga cayaarayo sabab la'aan, gurigiioo iska degan oo gabadha dabeecadeedu ay wanaagsan tahay, biduuni sabab in loo furaa xadiiska lagu xambaari, ama haddii asbaab ay jiraan. Baabu man dallaqa imra'atahu fahuwa jaa'isun, waa bannaan tahay. Wahal yuwaajihuna mas'alo kale wey marka. Wahal yuwaajihu rajulu, ninku ma la qaabilahaya imra'atahu, islaantiisii markuu furayo, bidalaaqi, furiinka ma la qaabilayo? Wejiga miyuu ka saari mise fartiinu usoo diri, wakiiluu samaysana, heblaayo inaan furay u sheeg, saas miyuu leeyahay? Mise waa la muwaajahaynoo wuxuu leeyahay waan ku furay, wejiguuba ka saari? Intaba waa bannaan tahay, inta waa bannaan tahay. Qof inuu fartiinta gaarsii uu yidhaha heblaayo inaan furay u sheeg inuu yidhaahana way bannaan tahay. Muwaajahaduna way bannaan tahay oo muwaajahada nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nabigu sala allahu alayh wasalama toos wejiga ula qaabilay haweeney uu furayey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Isagaana sheekhu adilada noo sheegi doona. Qaala shaykhu raximah llah taala: xadathana Alxumaydiy Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi qaala xadathana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim Addimashqi qaala xadathana Alawsaaciyu qaala sa'altu Zuhriya ayu aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa teeba sala allahu alayh wasalam isticaadad ka magan gashay minhu min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama gabadha ka magan gasho xaasaska nabiga ka mid ahayd oo tiri ilaahan kaa magan galay nabiga ku tiri tee ahayd, tee ahayd ii sheeg. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zuhri akhbaranii Curwa wuxuu ii sheegay can Caaisha radi allahu tacala canha ana bnata aljawn, gabadhii ibnat aljawn la dhihi jiray, lamaa udkhilat calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam gabadhaas markii loo soo geliyey oo loo aqal keenay, wadanaa rasuulkuna sala allahu alay wasalam minhaa gabadha uu u soo dhowaaday, qaalad gabadhii waxay tihi ibnatu jawn acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan galay, nabiga ilaahay ka magan galay jala jalaaluhu. Waa ayaan darrow zawjatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min ummahaati almu'miniin manqabadaasaa lala doonay, markaasi ayaan darro waxay tidhi ilaahan kaa magan galay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaalad markaasi waxay tidhi acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan galay. Faqaala lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku yidhi gabadhii sidaas tidhi laqad cudti, waxaad magan gashay bicadiimin, alle sha'nigiisu weyn yahay, alle weyn ayaad iga magan gashay, ilxaqii biahlik, orodoo ahalkaagii haleel iga taguu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaad ba ilaah iga magan gashay soco ahalkaaga aaduu yidhi. Nabigu marka muwaajahuu sameeyey, qof uma soo farin dalaaqiiye, muwaajahuu sameeyey. Khitaabka waa iyada ilxaqii yaa lmu'anahati almukhaadaba, yaadaasaa mukhaadaba iyadoo ku dhacayso gabar yahay iga tag, iga tag, wejiguu ka saaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala rawaahu xadiiska saabiq waxaa wariyey Xajaaj ibnu Abi Maniic, wa min baabi nisbati ilaa jaddihi Xajaaj ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Yusuf ula jeeda sheekh. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Abi Maniicin can jaddihi can Zuhriyi ana Curwata akhbarahu ana Caaishata qaalat, matnigii hore ku xawilay. Qaala shaykhu raximah llahu tacala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Alkuufi ula jeedaahe qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Ghasiil, Cabdiraxmaan ibnu Ghasiil waa min baabi nisbati ilaa Xandalata Alansaariya aladi istushhida biuxudin wagasalathu lmalaa'ikatu. Awowahaasuu ku sharafoobay, awowihiisa awow baciida way ku sharafoobo, awowihiisoo la dhihi jiray Xandala Alansaari istushhida biuxudin, dagaalkii Uxud ayaa shahiid looga dhigay, fagasalathu lmalaa'ika, karaamadaasaa ilaahay ku karaameeyo, awowgiisaa malaa'igtu mayrtay. Marka awowgaasuu ku sharafoobay. Marka culamada muxadisiintu waxay yidhaaheen xadahanaa Cabdiraxmaan bnu Ghasiil, saasay ka wadaan ibnu Ghasiil. Xadahanaa Cabdiraxmaan bnu Ghasiilin can Xamsata ibni Abi Usaydin can Abi Usaydin radi allahu tacaala canhu qaala saxaabigan Abi Usayd wuxuu yidhi kharajnaa waa baxnay maca anabiy, nabiga micigii sala allahu alayh wasalam ayaan la baxnay, xataa indalaqnaa ilaa aan markaa aadnay ilaa xaa'idin beer, xaa'id almuraadu hunaa bustaan, beer ayaa loola jeeda, xaa'idkaasoo yuqaalu lahu Shawd la yidhaah, beer Shawda la yidhaaho, beertaasaan tagnay. Xata intahaynaa ilaa aan gaarnay ilaa xaa'idayni, laba beerood ayaa haddana gaarnay, labadaa beeroodoo jalasnaa baynahumaa inta u dhexaysa labada beerood aan fadhiisannay. Faqaala nebiyu nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi ijlisuu haahunaa, halkan fadhiista. Wa dakhala rasuulku sala allahu alayh wasalam waa galay, bimacnaa alxaa'id, beertiiuu nabigu dhex galay sala allahu alayh wasalam. Waqad utiya nabigana sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay biljawniya, gabadhii heer Jawn ayaa meeshaa loogu keenay nabigu sala allahu alay wasalam. Fa unsilad gabadhii waxaa la dhex dejiyey fii beytin, guri dhexdiisaa la dhex dejiyey, gurigaasoo fii nakhlin, geetimiraadka ku dhex yaal, beertii timirta, beertii timirta, fii bustaani nakhlin, beertii timirta guri ku dhex yaalla ayaa gabadhii loo dejiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Fii beytin waa ta'kiid, beytkii horaa lagu adkayn. Fii beytin guri ayaa la dhex dejiyey gabadhii. Hiya gabadhaasina waa Umaymatu bintu Nucmaan ibni Sharaaxiila ayaa la dhihi jiray gabadhaas. Wa macahaa gabadha micigeedana markii nabiga loo keenayey sala allahu alayh wasalam daayatuhaa, nuujisadeedii aa la socotay, haweenaydii naaska soo nuujisay, murdicadeedii aa loola jeeda, murdicadeedii ayaa la socotay gabadha. Xaadinatan xaalayta mid soo xadaanaysay, daayadu laha gabadha soo xadaanaysay, islaantii naaska soo nuujisay oo soo korisay oo soo xadaanaysay ayaa markaas gabadhii. Falamaa dakhala calayha anabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam gabadhii markuu usoo galay, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi habii nafsaki, naftaada ii hibee li aniga. Masaladana waan soo marnayo, nikaaxa rasuulku sal allahu alay wasalam inuu ku ansaxayo bilafdi lhiba, bilafdi lhiba inuu ku ansaxayo soo qaadanayo. Qaalad markaasi waxay tidhi gabadhii markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam naftaada ii hibee, wahal tahabu lmelikatu, gabar boqorada miyaa nafsahaa nafteeda u hibaysa lisuuqati, dadka ahlu suuqa ah oo suuqa yacni iska joogjoogo, shacabka iska ah? Qof jaahilba ka ah ixtiraamka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo maqaamka nabiga sala allahu alayh wasalam aan garanaynin saasay ugu jawaabtay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Nasiibka yacni soo wajahay iyo sida fursadda ay isaga dayacday isma lahan. Waxa soo wajahay oo barakaad iyo nafaxaad iyo khayra Iyo sida fursaddii ay u geftay isma lahan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii xadiiska warinayey, wuxuu ahaa Abi Usayd. Qaala wuxuu yidhi Abi Usayd: fa ahwaa biyadihi, nabigu sala allahu alayh wasalam gacantiisuu ku taagay gabadhii, yadacu xaal yaddahu gacantiisii calayha gabadha dusheedii uu ku dejinayo, litaskuna si gabadhu ay u xasisho. Gabadhu gacantii u taagay. Faqaalad markaasi gabadhii waxay tihi: acuudu billaahi minka, ilahan kaa magan galay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: qad cudti bimacaadin, magangal meel la magan galo ayaad alla ilahay iga magan gashay. Uma kharaja calayna, rasuulku marka beertiiyaan ku sugayne waa noo soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaa Usaydow, ogsuhaa gabadha siiyo u lebis raasiqiyatayni, laba maro u lebis, laba maro horta sii. Iska karaamayna rasuulku sala allahu alay wasalam gabadha sidaas ula hadashay. Akhlaaqda nabiga sala allahu alay wasalam iyo xilmiga dulqaadka rasuulka sala allahu alay wasalam ayay ka mid yihiin. Raasiqiyatayni, laba maro siyo ugu lebis, wa alxiqhaa biahliha, oradoo ahalkeedana haleeshiya, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika culimmada xadiidkan oo kale waxyaalaha ay ka faa'iideysanayaan ay leeyihin xadiiska waa laga faa'iideysan, waxaa ka mid a yacni lafdiga ilxaqii biahliki min kinaayaati dalaaq inuu ka mid yahay. Haddii dalaaq loo niyeysto inuu dalaaq noqonayo. Orodoo ahalkaagii iga aadi, ahalkaagii orodoo haleel iyo min kinaayaati dalaaq uu ka mid yahay, leannahu saasuu wax ku furay nabigu sala allahu alayh wasalam, dalaaquuna u noqday, leanna haddii lafdiga loo niyeysto dalaaquu noqon. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: wa qaala Alxuseyn bnu lwaliid annaysaabuuri waa faqiih lam yudriku lbukhaariyu, faqiih weynuu ahaa, Bukhaarina sooma gaarin. Bukhaari hadduusan soo gaarin marka muxuu noqonaa? Mucallaq. Xadiisku wuxuu noqonaa jaanibka mucallaquu noqonay, ilaa Bukhaari sooma gaarin. Wa qaala Alxuseyn bnu lwaliid naysaabuuri waa faqiihun lam yudriku lbukhaariyu, waa faqiih Bukhaari uu soo gaaray. Idan marka xadiisku waa mucallaqu, jaanibkaas mucallaq uu ka noqonay. Can Cabdiraxmaan ibn Khasiilkii wey Cabdiraxmaan fi riwaayati saabiqa. Can Cabaas bni Sahlin can abiihi wa Abi Usaydin qaala labadu waxay yidhahen: tasawaja nabiyu, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu guursaday Umayma binta Sharaaxiila. Falamaa udkhilat calayhi, markii gabadhii rasuulka loo soo geliyey sala allahu alay wasalam, basada yaddahu, gacantiisii ilayha xaggeedii uu u taagay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fakaannahaa gabadhu waaba iyadoo kariha daalika, sha'nigaas waaba iyadoo kahatay rasuulkii sala allahu alay wasalam, zawaajkiisii iyo la aqalgalkii nabiga sala allahu alay wasalam waaba iyadoo kahatay way. Kutibat calayha ashaqaa fakarihat rasuula allah sala allahu alay wasalam, nasiib daraa lagu qoray markaasi rasuulkii kahataba gacantuu usoo taagayo iyo zawaajkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fa amara rasulku sala allahu alay wasalam wuxuu amray Abaa Usaydin an yujahizahaa, gabadha inuu diyaar gareeyo oo abaal mariyo oo waxyaalo dhar iyo wax siiyo, wayaksuwahaa uu u labiso thawbayni raasiqiyatayni, laba maroo raasiqi loo nisbey, meeshaa raasiqi laga keeni jiray dharkaas siiyuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa hada min xilmi rasuuli illah, dulqaadka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay ka mid tahay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثanii Cabdullahi bni Moxamedin, waa musnadigiiye. Qaala xadaثana Ibraahim bnu Abi lwasiir, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiisu Bukhaariga ku leeyahaye. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Khasiilkii wey, Xandala u nisbe sheegan jira. Xadaثana Cabdiraxmaan can Xamsata can abiihi wa Abi Usayd, Xamsaha abiihi Abi Usayd, wa can Cabaas bni Sahl bni Sacdin can abiihi bihada alxadiisu noo sheegay. Yaa mutaabacada wata? Ibraahim ibnu Abilwasiir, Ibrahim ibn Abilwasiir. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaal huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam bnu Yaxya huwa albasri can Qataada can Abi Khalaabin Yunus bni Jubayrin albasriy qaala Yunus bnu Jubayr: qultu libni Cumar, waxaan ku yidhi: rajulu nin, ninkaasoo dallaqa imra'atahu, islaantiisii furay, walxaal hiya xaa'idun ay tahay, famaa sha'nuhu, ninkaas sha'nigiisii xukunkiisa ka warran, Cabdullahi bni Cumarow? Faqaala markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, faqaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi ninkii markuu u jawaabayey: tacrifu Ibni Cumar, horta adigu ma taqaano Cabdullahi ibni Cumar, weli ma maqashay oo ma aragtay? Asagiyaa iska wadaada Ibni Cumar. Tacrifu Ibni Cumar, ma taqaan? Ina bna Cumara, Ibna Cumar ayaa dallaqa imra'atahu, haweenaydiisa. Anayba masaladu aad weydiinayso igu dhacday ula jeeda, masalada aad weydiinayso anayba igu dhacday. Ibna Cumar ma maqashay, ma taqaanaa? Ina bna Cumar dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id. Faataa Cumaru annabiya sala allahu alay wasalam fadakara dalika sha'na, sha'nigaasuu Sayd Cumar lahu rasuulka u sheegay sala allahu alay wasalam. Faamarahu rasuulku sala allahu alay wasalam, Ibnu Cumar wuxuu amray an yuraajicahaa. Faamara Sayd Cumar hu, wiilkiisa Ibnu Cumar wuxuu amray an yuraajica, maya, nabiga waa. Faamara rasuulku sala allahu alay wasalam hu, wuxuu amray Cumarkii an yuraajica wiilka Cabdullahi bni Cumare haa gabadhi inuu soo ceshay. Fa idaa dahurad, gabadha hadday daahir noqoto, fa araada Ibnu Cumar markaa uu doonayo an yudalliqahaa, gabadha inuu furo, falyudalliqhaa, iska furo rasuulku sala allahu alay wasalam.
Qultu, markaasaan waxaan idhi, Cabdullahi bni Cumar aan su'aal kale weydiiyo, waxaan idhi: fahal cadda daalika, kaas dalaaqaas dalaaqan ma ka tiriyey rasuulku sala allahu alay wasalam? Waa dalaaq alwaaqic fi lxayd wey, dalaaqaas xaydka ku dhacay nabigu dalaaq ma ka tiriyey? Qaala, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ara'ayta in cajaza wastaxmaqa. Masalada aan soo marray wey. Ara'ayta, bal ka warran, in cajaza, ninku asagu hadduu ka caajisay can sunna, dalaaqii sunnada hadduu asagu samayn waayey, wastaxmaqa, dabaalnimona uu sameeyey, ayucdaru, ma loo cudur daara? Muxuu dalaaqiisu u dhici waayey? Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man jawaza dalaaqa halaath. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo jawaza banneeyey addalaaqa, dalaaqa banneeyey, dalaaqaasoo athalaatha ee saddexda ah banneeyey ayuu u baab yahay. Masaladan uu doonayo sheekhu meesha uga hadlo waxaa weeye culummadii bannaysay dalaaqu halaahaha dufca waaxida aw mufaraqa, dalaaqu halaahaha u bannaysay inuu dhacayo hal mar hadduu qofku ku dhawaaqo uu yidhaha haweenaydiisa dallaqtuki halaathan, saddexaan kugu furay hadduu yidhaaho, in dalaaqaasi uu bannaan yahay uuna dhacayo. Ama mufaraqa weeyo, waa tafriiqiyey dalaaqii, midba maruu riday, inuu dalaaqaasi uu dhacayo, saddexdii loo qabanayo oo hal dalqa aan laga xisaabaynin. Masaladaasuu sheekhu tarjamaystay, uu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Masaladaasna waxaa ku ijmaacay ala'ima alarbaca, afarta madhab waxay isku waafaqeen dalaaqu halaatha haddii qofku uu rido saddex dalaaqo, ama hal mar ha u rido, dafca waaxida ha u rido, ama iyadoo mufaraqa ha ridee, in saddexdiiba ay dhacayaan. Ninkaasina haweeneydaa saddex dalaaqa uu ku furay uusan dib ugu laaban karin ilaa nin kale ay ka soo guursato oo ninkaasi ay ka soo ciddo tirsato bacda jimaacihi, markuu jimaaco ka bacdi ay ka soo ciddo tirsanayso. Weliba ala'imatu alarbaca keliya ma aha masalada waxa ku ijmaacay, waa ilaa cahdu saxaaba iyo taabiciin oo dhan ayaa ku ijmaacay. Ijmaaca dhacay, ijmaacaas waxaa weeye ilaa 10 kitaab ayaa laga soo guuriyey ijmaac inuu jiro masalada sidaas lagu ijmaacay. 10-ka kitaabna waa calaa wajhi tamthiil, waa mithaalina, laa calaa wajhi alxasri ma ah. Inta kutubta sheegtay masaladan ijmaacu inuu ku dhacay lama soo koobi karo, laakiin 10 kitaab ayaan ka soo qaadanayna oo sheegay muslimiintu inay sidaa isku waafaqeen, ay ku ijmaaceen oo khilaafo uusan ka taagnayn, ilaa wax iska shaada mooye ijmaacaas ka hor yimid. Waxaa sheegay sheekhan la yidhaaho Abu Jacfar Alxaafid Abu Jacfar Addaxaawi, kitaabkiisa la yidhaaho Sharxu Macaani Alaathaar ayuu wuxuu ku yidhi waa ijmaac saddexda dalaaqo inay dhacayaan, ninkiina uusan haweentiisa dib ugu laaban karin. Kitaabka labaad ee lagu sheegay ijmaaca waa Sharxu Lmuwada, Imaamu Maalik kitaabkii uu qoray oo Muwada la yidhaaho sharxiisa ayaa lagu sheegay. Sharaxaas waxaa iskale Albaaji, Alxaafid Albaaji, Taqiyudiin Albaaji, isaguna kitaabkaa wuxuu ku sheegay Sharxu Lmuwada ijmaac, masalada in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo masalada ijmaaceeda sheegay Ibnu Rajab Alxambali, sheekhan la yidhaha Alxaafid Ibnu Xajar Alxambali, fii kitaabihi Jaamic Alculuum walxikam, kitaabkiisan ijmaac wuxuu ku sheegay Jaamic Alculuum walxikam la yidhaha. Waxaa kaloo masaladan ijmaac inay tahay sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii kitaabina hada Fatxi Ilbaari. Waan gaari doonaa isagana ijmaac inuu sheegay masalada dhexdeeda ma ku gaari doonaa. Xaafidka naftiisu wuxuu sheegay masaladan inay culimmada dhan iyo saxaabadii ay ku ijmaaceen. Waxaa kaloo sheegay Alxaafid Alcayni kitaabkiisa Cumdat Alqaari ayuu isaguna ku sheegay masaladan in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo sheegay Alfaqiih Almaawardi, sheekhan la yidhaaho, fii kitaabihi Alxaawi Alkabiir, kitaabka la yidhaho Alxaawi Alkabiir ayuu ku sheegay masaladan in ijmaac uu ku dhacay. Waxaa kaloo ijmaaca sheegay sheekhan la yidhaho Alxaafid Ibnu Alcarabi fii kitaabihi Annaasikh walmansuukh, kitaab uu uga hadlay naasikh iyo mansuukh ayuu isaguna masalada ku sheegay Ibnu Alcarabi in masalada culimmada o dhan iyo saxaabadii oo dhan ay ku ijmaaceen. Waxaa kaloo sheegay ijmaaca soo guuriyey Alxaafid Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Alistidkaar, sharxa Muwada'a wo Muwada Imaam Maalik kitaab uu ku sharxay oo isagana la yidhaaho Alistidkaar ayuu ku sheegay Ibnu Cabdilbar. Waxaa kaloo masaladan ijmaaceeda sheegay Alxaafid Ibnulmundir fii kitaabihi Alijmac, kitaabka dhanaba magaciisa Ijmac uu bixiyey, Ijmac ayaa kitaabkiisa ijmaaca ayuu ku sheegay masaladan culimmado dhan iyo saxaabadii taabiciintii inay isku waafaqeen. Waxaa kaloo masaladan ijmaaceeda sheegay Alqaadi Ciyaad Almaliki fii kitaabihi Ikmaalu lmuclim sharxu Saxiixi Muslim, fii kitaabihi Ikmaali lmuclim sharxi Saxiixi Muslim 10kaas kitaabaan ka soo qaadanayna calaa wajhi tamhiil laa calaa wajhi alxasri. Inta sheegtay masaladan ijmaaceed aaday u fara badan yihiin. Waxaa sheegay Abu Jacfar Adaxaawi sharaxa oo Macaani Alaathaar uu ku sheegay, Alxaafid Taqyudiin Albaaji sharaxa Muwada uu ku sheegay, Ibnu Rajab Alxambali Jaamic Alculuum Walxikam uu ku sheegay, Ibn Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaari uu ku sheegay, Alxaafid Taqyudiin Alxaafid Alcayni isaguna sharaxa Bukhaariga ayuu isaguna uu ku sheegay, Almaawardi kitaabkiisa Xaawilkabiir ayuu isaguna ku sheegay, Ibnulcarabi Annaasikh walmansuukh ayuu isaguna ku sheegay, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar ayuu ku sheegay, Ibnulmundir kitaabka Ijmaac uu ku sheegay, Qaadi Ciyaad Almaliki isaguna wuxuu ku sheegay Ikmaal Lmuclim sharxi Saxiix Muslim. 10kaas kitaabaa laga heli karaa masalada inay ijmaacba tahay, oo wax iska nawaadirayo mar Moxamed ibnu Isxaaq iyo Xajaaj ibnu Ardaate iyo Ibnu Teymiye iyo Ibnu Qayim iyo waxyaalo afraadahoo fara ku tirisa mooye, inta kale in ijmaac ay tahay muslimiintu masalada markaa ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Walidaalika waxaa kaloo jira oo ijmaaca naftiisa sheegaya oo markii waddankan Sacuudiga oo hadda dadkan masalada u olo oleeya oo dhahaya dalaaqu halaatha hal mas'alaa laga xisaabi, meesha marjicooda ah waddankan Sacuudi wuxuu iska leeyahay hay'ad ay ku tilmaamaan Hay'at Alkibaar oo Daarul Iftaa iyagu madax ka ah oo waxyaalaha fataawaadka waddanka uu ictimaado. Hay'addaas naftooda qaraaray ka soo saareen masaladan dalaaqu halaatha. Qaraarkoodu wuxuu soo baxay yacni sanadku markuu ahaa 1393dii ee taariikha hijriga ah. 1300 ay fatwadaa soo saareen, 1393dii ee taariikha hijriga ah. Culimmada yacni hay'adda ugu sarreysa Aliftaa ee Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxay qaraarkaas ku yidhaaheen: tawasala almajlisu, fadhigeennu wuxuu gaaray, biaqlabiyatihi ila ikhtiyaari alqowli biwuquuci dalaaqi halaath bilafdin waaxid. Saddexda dalaaqo hadduu qofku hal lafdi ku dhawaaqo, dallaqtuki halaathan, inuu dhacayo, saasaan aqlabiyad ku qaadanayn. Waa qaraarkii soo baxay 1393dii ay ka soo saareen. Waxay ku sheegeen qaraarka xilligaas ay soo saareen culimmada ugu sarreysa waddanka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, waxay qaraarkooda ay ku yidhaaheen oo Ibnu Rajab Alxambali ay ka soo guuriyeen, waxay yidhaaheen: iclam annahu lam yahbut can axadin min asaxaaba, cid saxaabada ka mid ahi kama sugnaan, walaa min ataabiciin, taabiciintana kama sugnaanin, walaa min a'immati salaf, a'immada salafka qof ka midana kama sugnaanin, almuctadi biqowlihim, a'immada hadalkooda lagu kalsoon yaho, hadalkooda la xisaabo, fi lfataawa waalxalaal waalxaraam, a'immada loo ictimaado fataawada iyo xalaasha iyo xaaraamta, shay-un sariix, wax cad oo ka sugnaaday ma jiro, fii anna dalaaqa halaath, saddexda dalaaqo, yuxsabu waaxida. Saddexda dalaaqo in hal dalqa laga xisaabayo salafkana kama sugnaanin qof saxaabada oo laga wariyey oo fadwo sariixa saas ku yidhi saddexda dalaaqo hal dalqaa laga xisaabi ma jirta yidhaaheen. Qaraarkaas lambarkiisa waan sheegay, qofkii doona marjiciisu wuu qoran yahay, dib ha ugu laabto, leannu sanadkuu soo baxaan sheegay, waa wasiiqo meeshii ugu dambeysay, kalsooni meeshii ugu dambeysay. Qaraarka sanadkuu soo baxay iyo qaraarkii ayaa la sheegay, waa ijmaac qolada ugu sarreysa. Maxaa marka yacni maadaama waddankii iyagu marjicooda ahaa culimmadii ugu sarreysay hay'adii sidaasba ay soo saareen, dee khilaafkani muxuu yahay hadda la abuurayo oo yacni wiilashan yaryarkaa khilaafka iyagu ay abuurayaan maxay tahay? Maadaama raggii iyaga ka waaweynaa ee dowladda Sacuudiga xalaasha iyo xaaraamta iyo fataawaha ay u ictimaadayeen, maxay buuqa ugu furaayaan dadka muslimiinta dhexdooda? Maxay dadkii yacni ugu bannaynayaan yacni nikaax aan jirin iyo waxyaalo aan maaragtaay sharcigu oggolayn inay dib igu soo ceshadaan? Maxay dadka ugu bannaynayaan? Waa ifsaad wey, ifsaad wey, mujtamacii dhexdiisa la fasaadinayo, mujtamacii dhexdiisa ifsaad la fasaadinayo wey. Walidaalika mararka qaar waxaa laga sheegaa Sayidina Cali, ay mararka qaar waxay ka sheegaan Sayidina Cali yaa qabaa la yidhi in dalaaqu halaathaha hal dalqo in loo xisaabayo. Sayid Cali masaladaas ma qabo, mana loo nisbayn karo, lianna waxa weeye waxaa wariyey oo masaladaa inaysan Sayid Cali ka sugnaanin Imaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Assunan Alkubra ayuu isagu ku soo guuriyey. Waxaa kaloo sidaas oo kale soo guuriyey sheekhan isagana la yidhaaho Alkhadiib Albaqdaadi fii kitaabihi Alkifaaya.
Kitaabkiisa Alkifaaya, Acmash oo rijaasha Bukhaari ku jira ayuu ka soo guuriyey Khadiib Albaqdaadi. Acmashaa wuxuu yidhi: kaana bilkuufati shaykhun yaquulu, Kuufa waxaa joogi jiray nin sheekhoo dhihi jiray: samictu Caliya bna Abi Taalib, Sayd Cali bin Abi Taaliban waxaan ka maqlay, yaquulu, asagoo dhihi jiray: idaa dallaqa arajulu imra'atahu halaathan, ninku hadduu xaaskiisa saddex dalaaqo ku furo, fii majlis waaxid, hal fadhina uu kugu furo saddexdii dalaaqo, yuraddu ilaa dalqatin waaxida, hal dalaaqo ayaa dib loogu celinayo, saddexdii halaa laga xisaabi. Ayaan Sayd Cali ka maqlay. Nin saas faafinayaan la kulmuu yidhi. Acmashaa dhahay, Acmash oo Sayd Cali hadalkaa ka soo xidhanay. Markaasaa wuxuu yidhi: faqara'tu calayhi albaab, faqara'tu calayhi albaab, gurigiisaan tagay, albaabkiisaan ku garaacay ninka masaladaas Sayd Cali ka sheegayay. Faqultu lahu: akhrij ilaya kitaabaka. Waxaan ku yidhi: sanadka aad uga warisay iyo kitaabka Sayd Cali uu ku yidhi iyo sanadka aad uga warisay soo saar, soo bixi ayaan ku idhi. Yidhi kitaabkii uu iisoo bixiyuu yidhi, kitaabkii sanadka uu ku qoraa ayuu iisoo bixiyey, kitaabkiiyaan akhriyuu yidhi. Idan marka kitaabki waxaaba ku qoranba idaa Sayd Cali qaala Caliyu bnu Abi Taalib: idaa dallaqa arajulu imra'atahu halaathan fii majlisin waaxidin faqad baanat minhu walaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrahu. Ku hadduu maaragta Sayd Cali inuu yidhi ninku hadduu xaaskiisa furo oo saddex dalaaqo uu ka furo, baanat minhu, waa ka baa'intay, walaa taxilu lahu, xalaalna u noqon mayso, xataa tankixa gayrahu. Kitaabkii sidiiyaa ku qoran. Markaasaa Acmash wuxuu yidhi sheekhii Kuufo waxaan ku idhi, faqultu lahu: wayxaka, haadaa gayru aladii taquulu, halaag ha kugu dhacee, wixii aad sheegaysay waxaan isma lahan, waxaan Sayd Cali kitaabkan ku qoran oo kitaabkan adigaa ii soo saaray weliba oo gurigaaga ka soo saaray. Markaasu wuxuu yidhi sheekhii: alsaxiixu huwa hada alkitaab, sida saxdaa waxaad akhrisay. Sayd Cali waxaa ka sugnaaday midkan adiga aad akhrisay, walaakin haaulaa'i araaduunii calaa daalika, laakiin dadkan magaalada kuwa ku nool ayaa iga codsaday waxaan beenta inaan faafiyo. Dadaa ilugooyuu yidhi, runtuu iska sheegay. Marka dadaa iga lugooyuu yidhi inaan Sayd Cali warkaa ka faafiyo, dadkaa iga dooday, laakiin Sayd Cali waxaa ka sugnaaday waxaad akhrisay wey adiga, waana kitaabkayga gurigaygu yaalla kitaabkayga, laakiin dadaa xoogaa ilugooyuu yidhi oo xoogaa maaragtaahay ayaan darra i heshay markaan magaalada ku faafinayay masalada, xoogaa nasiib darradaasaa igu dhacday. Marka masaladaasina sidaas ayay been ugu tahay oo Sayd Cali kama sugnaanin masalada inuu iftooday. Xikaayada labada masale waxay ku masalada waxay ku qoran tahay Sunan Ulbayhaqi iyo sidaasoo kale kitaabkan Alkifaaya oo Khadiib Albaqdaadi muxadiskaa weyn uu iska leeyahay in lagu been abuurtay, arrinkiina ay ku caddaatay yacni Sayd Cali inuusan masaladaas marna asagu uusan iftoonin. Xataa masaladan waxaa jira qofku haddii haweenaydiisa saddex dalaaqo hadduu haweenaydiisa ku furo oo markaa loogu yidhaaho haweenaydii uu dib u soo ceshado iyadoo nin kale uusan u dhexaynin oo sidaa uu ku jimaaco, a'immada waxayba sheegeenba inuu zino yahay jimaacaasi inuu zino yahay ayay sheegeen. Dadka sheegana waxaa ka mid ah faqiiha weyn ee la yidhaha Almaawardi, sheekhan la yidhaha fii kitaabihi Alxaawi Alkabiir, kitaabkiisa Xaawi Kabiirka ah wuxuu ku yidhi Xaawi Alkabiir: wa ama alcaqdu calaa dawaati almaxaarim, haddii qofku uu nikaaxsado gabar maxramkiisa, walaashiis iyo eeddadii iyo hadduu nikaaxsado, yakuunu alwaadi'u fiihi zaaniyan, nikaax noqon maayo, waa zinuu yidhi, yajibu calayhi alxaddu, xadkaa ku waajibaya. Wakadaa low nakaxa, hadduu nikaaxsadana waa la miduu yidhi, mudallaqatan minhu halaathan qabla zawjin. Maawardi ayaa ku yidhi Xaawilkabiir masaladaaba. Wakadaa waxaa la miduu yidhi low nakaxa mudallaqatan minhu halaathan, haweeney saddex dalaaqo uu ku furay hadduu guursado qabla zawj, iyadoo nin kale aan soo marin ayuu guursaday, wa wadi'a fiihi, waana ku wadiyuu yidhi, wadina waa ku sameeyey, yucaddu zinan, zina lagu tirinaa yidhi. Marka waa ayaan daro in mujtamaca iyo bulshada zina lagu faafiyo, mujtamacii iyo bulshadii in zina loo iftoodo waa ayaan daro. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: baabu man jawaza dalaaqa halaath liqowli llahi tacala, liajli qowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisna u banneeyey. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: addalaaqu dalaaqu marataani, addalaaqu aladii yuraajacu bacdahu, dalaaqa yacni rajciyadu ay ka sugnaan karto oo gabadhii lasoo rajciyeysan karo, marataani laba goorow, waa ithnataani laba dalqo haddii lagu furo. Fa imsaakun fa calaykum, dushiinna waxaa ah imsaakun haysasho gabadhii aad haysataan, bimacruufin macruuf inaad ku haysataan, Oo mase tasriixun sii dayn, biixsaanin, ixsaan iyo wanaag inaad ku sii daysaan. Maxalushaahidka marka Bukhaari baabu man jawaza dalaaqa halaath oo aayaddan ka deliishanaya waxaa weeye ow tasriixun biixsaan, in gabadhii la sii daayo oo ixsaan lagu sii daayo. Aayaddu waa idlaaqday ow tasriix biixsaan, yacni tasriix biixsaan mudlaqa laga dhigay, mudlaqa laga dhigay. Lama dhihin, Ilaahay ma dhihin hal dalqo unbaa lagu sii dayn karaa, laba dalqaa lagu sii dayn karaa, saddex. Waa idlaaqa. Idlaaqa marka maxaa kulminaya? Wa hada caamun yatanaawalu iqaaca dalaaqi halaath dafca waaxida. Aw tasriixun biixsaan maadaama ay caam tahay, waxaa soo gelaya saddexdii dalaaqo in gabadha lagu sii dayn karo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi fii mariidin, ruux xanuunsanaya, fii sha'ni mariid, ruux xanuunsanaya sha'nigiisa wuxuu ku yidhi, mariidkaasoo dallaqa, xaaskiisii furay, wuxuu ku yidhi sha'nigaas: laa araa, anigu ma ra'yiyeynayuu yidhi Ibnu Zubayr, an taritha, gabadhaas inay ninkaas dhintay ay dhaxlayso, mabtuutatan xaalay tahay mid dalaaqeedii la gooyey, oo mudallaqu halaatha ula jeeda. Mudallaqu halaatha haddayba tahay, wuxuu yidhi anigu uma arkayo inay dhaxlayso, saasuu yidhi. Yacni Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa waxaa la weydiiyey ruux mariida oo haweenaydiisii saddex dalaaqo ku furay, ka bacdina geeriyooday ruuxii mariidka ahaa, islaantan saddexda dalaaqo lagu furay ma dhaxle ha la yidhi. Islaantii saddexda dalaaqo uu ku furay ma dhaxli ninkii dhintay? Markaasuu wuxuu yidhi: laa araa, anigu ma arkayo, an taritha, gabadhaas inay dhaxlayso, mabtuutatan xaalay tahay mid dalaaqeedii la gooyo oo loo dhammaystiray. Haddayba mudallaqu halaatha ay tahay maba dhaxlayso. Wa calayhi almadhab ashaafici fii qowlihi aljadiid. Madhab imaamu Shaaficina masaladaasuu qabaa, qowlkiisa jadiidka ah. Qowlkiisa jadiidka ah raajix, imaamu Shaafici wuxuu qabaa ninku hadduu xaaskiisa uu saddex dalaaqa uu ku furo inaysan dhaxlayn, dhaxalkii waxba kuma yeelanayso. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Shacbiyu, imaamu Shacbi isaguna wuxuu yidhi: tarihu, waa dhaxle yidhi, mudallaqu halaatha hadday tahay, mudallaqu halaatha hadday tahay waa dhaxli. Aahaartan marka muxuu u deliishanaa Bukhaari? Dadkani saddexay ku fureen gabdhihii, marka mudallaqu halaatha inay jirto oo yacni ay ku baa'inayso ayuu aahaartan oo dhan u deliishan isagu. Wa qaala Shacbiyu, imaamu Shacbi isaguna wuxuu yidhi: tarihuhu, gabadhaa mabtuutada mudallaqu halaathaa zawjkii ka dhintay waa dhaxli, idaa kaanat fi lciddu, asagu ku qaydaa hadday ciddadii ku jirto. Ciddadii saddex dalaaquu ku furay, saddex dalaaqo ayuu ku furay, ciddadii iyadoon u dhammaanna wuu dhintay, waa dhaxle uu leeyahy, waa dhaxle. Waana qowlka qadiimka ah imaamu Shaafici, qowlka qadiimka ah ee imaamu Shaafici. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Shubrumata, Cabdullahi ibnu Shubruma way qaadigii Kuufe. Wa qaala ibnu Shubrumata, Cabdullahi ibnu Shubruma qaadi Kuufe, wuxuu yidhi: tasawajhu, oo ma guursane? Masaladii dib ugu celiyey, Shacbigii weydiina, Shacbigii weydiiye, wuxuu ku yidhi: tasawaju, ma guursane, nin kale ma guursan kartaa gabadhaa saddex dalaaqo lagu furo ninkeediina uu dhintay? Idaa inqadat ilciddatu, ciddadu hadday dhammaato nin kale ma guursan kartaa? Qaala Shacbiyaa u jawaabo, wuxuu yidhi: nacam, maxay u guursan weyse? Mar hadday ciddadii dhammaatay nin kale waa guursan kartaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi qaaligii Cabdullahi ibnu Shubruma, su'aal kaleu Shacbi weydiiye, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, in maata zawjul aakharu, ninkan kale hadduu ka dhintana ka warran, nin kii labaadna, kii labaad hadduu ilaa Shacbi muxuu qabay? Waa dhexlehuu qabay. Mudallaqu halaatha haddii ciddadii uu ku dhex dhinto waa dhexlehuu qabay. Waxaa la su'aalay marka, qaadigaa wuxuu su'aalay: haddii ciddadii ay u dhammaato nin kale ma guursanaya? Haa, waa guursanaya. Kii labaad hadduu ka dhintana ma dhexle asna? Waa dhexle, waa dhexlea ka imaanaysa. Laba ninay marka dhexle, laba nin ayay dhexle. Qaala markaasu wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warran, in maata zawju laakharu, ninkii kaloo labaad oo uy guursatay hadduu geeriyoodo ka dhinto ka warran, bimacnaa hal tarihuhu, ma dhaxle kaasna ula jeeda. Farajaca can dalika alqowl, Shacbi markaasuu qowlkiisii ka laabtay, qowlkiisii uu dhahayey mudallaqu halaatha ciddadii haddii yacni ku jirto ninkii ku dhinto dhaxalay leedahay, waa ka laabtay. Wuxuu yidhi dhaxal ma laha haddii waxaase ka laasimayaan, taasuba haddii ka laasimayso uu ka laabtay. Yacni alqowl min annaha tarihuhu idaa kaanat fi lciddati, qowlkii ahaa ayuu ka laabtay marka. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, waa ka ijmaacii aanu sheegno sheekh meeshuu ka soo guuriyey xaafidka. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fi ljumlati, hadal badanuu dheer uu adilo badan soo sheegay, hadalka isku duuduubkiisii, faladii waqaca fi hadihi almas'ala, mas'alada saddexda dalaaqo inay dhacayaan, nadiiru maa waqaca fi mas'alati almutca sawaan, waa masalatu lmutca wixii ku dhacay. Acni waxaan ula jeedaa qowla Jaabir inahaa kaanat tufcalu, mutcada waa la samay jiray, fii cahdi nabiy, nabigii xilligii sala allahu alيh wasalam, wa Abi Bakrin wa sadrin min khilaafati Cumar, ilaa dalaaqa halaathada saasaa ku soo aroortay. Qaala markaasu wuxuu yidhi: uma nahaanaa Cumaru canhaa, mutcadii uu naga nahiyey, fantahaynaa, mutcadii waa ka joogsanay.
Faaraajixu fi lmowdicayni, labada mas'alaba, mutcada iyo saddexda dalaaqaba, waxaa raajix ku ah taxriimu lmutca, nikaaxulmutcuhu inuu xaaraam yahay, wa iqaacu halaati, saddexda dalaaqana inay dhacayaan, lilijmaaci aladii incaqada fii cahdi Cumara calaa dalika. Intaan ka rabnay taas ijmaaca ku dhacu yidhi, ijmaaca ayaa guntanmay xilligii Sayd Cumar, dowladdii Sayd Cumar, saxaabado dhan masalada ku ijmaaceen. Walaa yuxfadu, lama xifdinayo, ana axadan axad fii cahdi Cumara khaalafahu fii waaxidatin minhuma, labadaa mas'alaba Cumar inuu qof ku khilaafay lama xifdinayo, waa mutcadii iyo dalaaqu halaatuhu inuu dhacayo. Waqad dalla ijmaacuhum, saxaabada ijmaacoodu wuxuu tusiyey calaa wujuudi naasikh, naasikh inuu jiro, wain kaana khafiya calaa bacdihim, qaarkoodba naasikhu haba ka qarsoonaaday, qabla daalika, kaa ka hor inuu naasikh jiray, xataa dahara lijamiicihim, ilaa saxaabada dhammaantood uu daahiray naasikhu fii cahdi Cumar. Falmukhaalifu, qofkii khilaafa, bacda hada alijmac, ijmaacan ka bacdi qofkii khilaafa, munaabidun lahu, ijmaaciyuu tuuray uu ka hor yimid. Waljumhuuru, jumhuurtuna, calaa cadami ictibaari man axdatha ikhtilaaf bacda alitifaaq, wallahu aclam. Jumhuurtuna waxay qabaan khilaaf qofkii soo darisiiya ijmaac iyo iswaafaq ka bacdi hadalkiisa inuusan noqonaynin muctabarba uusan noqonaynin. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Yusuf watinisi qaala akhbarana Malik can ibni Shihab Zuhri ana Sahla bna Sacdin Saacidiy akhbarahu ana Cuwaymiran Alcajlaaniya jaa'a, Cuwaymir inuu u yimid, ilaa Caasim ibni Cadiil Ansaari, faqaala markaas Caasim u yimid. Caasim marka waa ibnu camihi, in adeerkiisa waay ninkaan u imanayo oo Caasim ibni Cadiil Ansaari in adeerkiisa waay. Faqaala markaasuu Cuwaymir lahu, in adeerkiisoo Caasima, wuxuu ku yidhi: yaa Caasimu, Caasimow, ara'ayta rajulan, ninka ka warran, ninkaasoo wajada helay maca imra'atihi, islaantiisa micigeedii, rajulan ninka helay, ayaqtuluhu ma dilaa, fataqtuluuna, adinku ma dishaan, am kayfa yafcalu, ninku see samaynaa? Sallii, ii su'aal, yaa Caasimo, Caasimow, can daalika, xukunkaas, rasuulallahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam ii weydii. Fasa'ala Caasimun Caasim can daalika, xukunkaas, rasuulallahi, rasuulka ilahi uu su'aalay sala allahu alay wasalam. Fakariha rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu kahday almasaa'ila, masaa'ilkaas la weydiinayu rasuulku dhibsaday. Wacaabaha, masaa'ilkana nabigu waa ceebeeyey sala allahu alay wasalam, xataa kabura, ilaa uu markaas weynaaday, calaa Caasimin, Caasim dushiisa uu ku weynaaday, maa shaygii uu ku weynaaday, shaygaasoo samica min rasuuliillah, rasuulka ilaahi uu ka maqlay oo su'aasha inuu dhibsaday ah rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa rajaca Caasiman, Caasim markuu dib ugu soo laabtay, ilaa ahlihi, ahalkiisa markuu dib ugu soo laabtay, jaa'a Cuwaymir, Cuwaymirow in adeerkiisaa u yimid. Faqaala markaasuu Cuwaymir wuxuu yidhi: yaa Caasimu, Caasimow, maadaa qaala laka rasuulullah, rasuulka ilahi muxuu kugu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Faqaala Caasim wuxuu yidhi: lam ta'tinii bikhayrin, walaalkayo wax khayra ima aadan imaan. Nabigu waa i dhibsaday markaan su'aashaadii u geeyey, waaba i dhibsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Qad kariha rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa kahday almasalata, masaladii, allatii masaladaasoo sa'altuhu rasuulka sala allahu alay wasalam canha, masalada aan weydiiyey. Qaala Cuwaymir markaasuu wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartay, laa antay, anugu ma ka joogsanayo, xataa as'alahu, ilaa rasuulka sala allahu alay wasalam aan ka su'aalo, canhaa, masalada aan ka su'aalo. Faaqbala Cuwaymiraa soo qaabilay, xataa ataa rasuula allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam laa uu tegey, wasda annaasi, dadka dhex bartankoodii xaaluu ku sugan yahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cuwaymir: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta rajulan, nin ka warran, ninkaasoo wajada helay maca imra'atihi, islaantiisa micigeeda, rajulan nin ka helay, ayaqtulu ma dilaa, fataqtuluuna, idinku ma dilaysaan, am kayfa yafcalu, see samaynaa ninku? Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qad unzila fiika fii sha'nika, sha'nigaaga waxaa lagu soo dejiyey, wa fii saaxibatika, saaxiibtaada, bimacnaa waxyun, waxyigii qur'aana lagu soo dejiyey. Fadhab, orodoo tag, fa'ti bihaa, la kaalay. Licaankii wey, masalatu licaankii wey. Qaala Sahlu, Sahl wuxuu yidhi: fatalaacnaa, labadoodii waa islacnadeen, talaacunkii i sameeyeen, walxaal ana aniguna maca annaasi, dadka micigoodii aan ahay, cinda rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam agtiisa aan ahay, ayay islacnadeen wey. Falamaa faraqaa, ninkiiyo naagtii licaankii markay faaruqeen, qaala Cuwaymirun, Cuwaymir wuxuu yidhi: kadabtu calayha, islaanta waa ku been sheegay, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, oo waa zinaysatay marka aan leeyahay beenaan ka sheegay, in amsaktuha, haddaanba sii haystaba oo aanan furinba. Inaan run sheegayo waxaa daliil u ah waaba furaa horyada dhan baan iska furi, ee haddaan sii haysto nin been sheegay aanba noqonba, maba haysanayo tan ma haysanayo yidhi. Kadabtu calayha, waa ku been sheegay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, in amsaktuha, islaantan haddaanba sii haysto. Fadallaqahaa halaaan. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, maxalu shaahidka Bukhaari intaas wey. Dalaaqu halaaثuhu waxa weeye inuu dhacayo fii cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, dalaaqu halaatha uu dhacayo qabla an ya'murahu rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam Cuwaymir intuusan amrin bishayin, intuusan rasuulku amar siin uu saddex dalaaqa uu ku riday. Waa intuusan rasuulku uusan u sheegin, licaankaanaba ka kaafinayo dalaaqada, licaankaanaba ka kaafinayo, dalaaqa looma baahna. Laakiin isagaa wuxuu u malaynayey dalaaqo kale in loo baahan yahay, dalaaqa in loo baahan yahay. Markaasuu saddex dalaaqa ku furay. Nabiguna maxalushaahidka laga deliishanayo waxa weeye, war saddex dalaaqo ma jirtana nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, ama hal dalqaa laga xisaabina nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Qaala Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: fakaana tilka ay alfurqatu, Kala taggaasi waxay noqotay labadaa ninka iyo naagta ay kala tageen sunnata almutalaacinayn, laba qoftoo iscnada dariiqooda ay marayaanu noqdo. Waa furqa. Marba haddii lacaanku yimaado, taasaaba furqa ugu filan oo dalaaq looma baahno. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bnu Cufayr min baabi nisbati ilaa jaddihi weeyo, waa Saciid bnu Kathiir, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr. Qaala xadathanii Leytu qaala xadathanii Cuqaylu can Ibn Shihaab Zuhri qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata akhbaratu ana imra'ata Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaaca la dhihi jiray islaantiisii, Rifaacahaasoo Alquradi ee qabiilkiisa Quradi loo nisbeeyey, jaa'at, islaantaasi waa timid, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi u timid, sala allahu alay wasalam. Faqaalat, markaasi islaantii waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Rifaacata, ninka Rifaaca la dhihi jiray, dallaqanii, waa i furay, fabatta, wuxuu gooyey dalaaqi. Fabata dalaaqi maxay tahay? Macnaa dallaqanii halaaan, dalaaqu halaaa xilligii nabiga inuu jiray sala allahu alay wasalam. Nabiguna ma dhacayso ma dhihin, ama hal dalqaa laga xisaabina ma dhihin rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa innii aniguna nakaxtu bacdahu, ninkaas oo Rifaaca gadaashiisii Cabdiraxmaan bni Zubayr Alquradi ayaan guursaday. Wa inamaa in kale macahu, Cabdiraxmaan micigiisa waxaa ah mithlu lhudbati, faraqaas wax lamida, maradeeda faraqeeda wax lamida, yacni dakarkiisa iska jilacsan, wax ma jimaaci karo, jimaac ma hayo, saasay ula jeedaa. Qaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markaasu wuxuu yidhi: lacallaka, islaanya, waxaa suurtagala, turiidiina, inaad doonayso, an tarjici, inaad dib ugu laabato, ilaa Rifaaca. Laa, kuma laaban kartid, xataa yaduuqa cusaylataki, ninkaanu malabyarowgaaga ilaa uu ka dhadhamiyo, wataduuqii, adiguna aad ka dhadhamiso, cusaylatahu, malabyarowgiisa aad ka dhadhamiso, jimaac uu ka dhaco. Ninkii hore xalaal uma ihid. Xadiiskaasna waa loo deliishada mudallaqu halaatha inay baa'inayso, ilaa nin kale ay ka soo martana aysan ninkii hore xalaal u ahayn. Qala shaykhu raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Bashaar waa Bundaare qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubaydillah huwa Alcumari qala xadathani Alqasim bn Moxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq, sheekhu nisbe sheegana, can Caaisha ana rajulan nin ayaa dallaqa imra'atahu halaaan, islaantiisii saddex dalaaqa ku furay. Dalaaqu halaaa inuu jiray, waaxidana lagama xisaabaynin. Dallaqa imra'atahu, islaantiisii wuxuu ku furay halaaan, saddex dalaaquu ku furay. Fatasawajad, islaantii nin kaley guursatay. Fadallaqa, ninkii marka waa soo furay. Fasu'ila nabiyu, nabiga sala allahu alيh wasalam ayaa la weydiiyey: ataxilu lilawal, ninkii hore xalaal ma u noqone? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: laa, maya, xalaal u noqon mayso, xataa yaduuqa cusaylataha, malab yarowgeeda ilaa uu ka dhadhamiyo, kamaa daaqa alawalu, kii horeba siduu u dhadhamiyey. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man khayara aswaajahu. Haadaa midkana baabu xukmi man, shaksi xukunkiisu u baab yahay, shaksigaasoo khayara aswaajahu, xaasaskiisii khayaar geliyey. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan in uga hadlo waxaa weeye, qofku hadduu xaasaskii xaaskiisa uu khayaar siiyo, hal yucaddu dalika takhyiiru dalaaqan? Takhyiirkaas ma laga xisaabaa dalaaq? Ala'imatu alarbaca waxay isku waafaqeen laa yucaddu dalika takhyiiru dalaaqan, takhyiirkaasi dalaaq ma noqonayo. Yani takhyiirkan dalaaq noqonay maxaa loola jeedaa? Islaantiisii wuxuu ku yidhi: waxaan xaq kuu siiyey ama aniga i dooro oo cismadayda iyo nikaaxayga inaad ku baaqi noqoto dooro, ama firaaq doono. Markaasi waxay ku tiri: ikhtartuka, adaan ku doortay. Ma dalaaqii noqone? Maya. Alaimatu larbaca isku waafaqan dalaaq uu noqonay. Ikhtartuka haddayba tiri, dalaaq ma noqonayso. Laakiin waxaa la isku khilaafay oo culimmadu ay isku khilaafeen haddii ay tidhaaho ikhtartu alfiraaq, asaa markii horena yidhi khayartuka, khayaaraan ku sii yidhi. Markaasi waxay tidhi ikhtartu alfiraaqa, waxaan doortay inaan ku faaruqo, dalaaq ma noqone? Dalaaq ma noqone. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay altakhyiiru min kinaayaati dilaaq, altakhyiiru min kinaayaati dalaaqi, takhyiirku wuxuu ka mid yahay waa kinaayo dalaaqa. Hadduu ninkii markuu leeyahay islaan yahay waan ku khayaar siiyey, yacni dalaaqan khiyaar kuu siiyey hadduu ula jeedo, iyaduna markay leedahay ikhtartu lfiraaqa, firaaqan doortay, ay dalaaq u niyeysato, yucaddu daalika dalaaqan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa laga tirinaa dalaaq. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu xukmi man khayara aswaajahu. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo khayara aswaajahu, xaasaskiisii khayaar geliyey. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qul liaswaajika, xaasaskaaga ku dhe, in kuntunna haddaad doonays, in kuntunna haddaad tihiin, turidna inaad doonaysaan alxayaata addunya wasiinataha, fatacaalayna umatickuna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad adduunyada iyo birbirkeeda aad doonaysaan, waan idin furiya, kaalaya, uu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Nabigu marka takhyiiruu sameeyey, walam yucadda dalaaqan, takhyiirkaasina dalaaq lagama xisaabin wey. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin qala xadaثana abi Xafs bnu Qiyaas Alqaadi Alkuufi qala xadaثana Alacmashu qala xadaثana Muslim Abuduxihi Kuufiga ahaw can Masruuq bni Ajdad can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: khayaranaa rasuulu llah, rasuulka ilaahiyaa khayaarna siiyey sala allahu alيه wasalam, fakhtarna allaha warasuulahu.
Ilaahay rasuulkiisii aan doorannay sala allahu alay wasalam. Falam yacudda daalika, ikhtiyaarkaas uu nabigu khayaarka uuna siiyena, calaynaa dusheenna shay-an oo min adalaaqi uma xisaabin rasuulku sala allah alay slm. Wax dalaaqana nabigu kama uusan tirin. Waa ku khayaar siiyey, dalaaq noqon mayso. Waan ku khayaar siiyey, dalaaq nabigu kama xisaabin sala allahu alay wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad Musarad Albasriyu qala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalidin Alkuufiy qaala xadaثana Caamir, waa shacbigii, can Masruuqin qaal: sa'altu Caaishata can alkhira, can masalati alkhiyara, masalada khayaarsiintaan weydiiyey Caaisho. Ninku hadduu naagtiisii uu yidhaaho khayaaraan ku siiyey, masaladaasaan weydiiyey. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: khayarana nebiyu, nabiga annaguu khayaarna siiyey sala allahu alayh wasalam. Afa kaana takhyiirku dalaaqan miyuu noqday? Tiri, annaga ma dalaaqan alku tiri? Maya wey, dalaaq ma noqon. Yacni mujaradu takhyiir laa yucaddu dalaaqan, mujaradu takhyiir laa yucaddu dalaaqan. Qaala Masruuqun, Masruuq ibnu Ajdac wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad: laa ubaali, anigu aaba yeeli maayuu yidhi, akhayartuhaa, islaanta aan qabo, waaxidatan, hal mar miyaan khayaar siiyey, ow mi'atan, mase 100 gooraan khayaar siiyey, waxba uu aaba yeel mana iga furmaysuu yidhi, bacda an takhtaaranii, markii aniga i doorato ka bacdi waxba iga furi maayo. 100 goor haddaan khayaar siiyo ama hal mar siiyo, marba hadday adaan ku doortay tidhaaho, iga furmi maysuu yidhi, 100 haddaan ku celceliyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun idaa qaala faaraqtuka. Wallahu subxaanahu wa tacaala.